Kula wacan daawade, waxaan muuqaalkan kula wadaagi doonaa Farmaajo, Xabiimalaayiin iyo wakiilada caalamiga ah oo gaaray heshiiskii ugu weynaa oo dhinaca kale dhabarjab ku ah nidaamka waqtigu uu ka dhammaaday ee muddada xilhayntiisa lagu muransan yahay ee Xasan Sheekh Maxamuud. Isqaadashada iyo isfahanka xooggan ee ka dhexeeya Farmaajo iyo sidoo kale wakiilada caalamiga ah waxa uu sida saxda ah uu salka ugu hayo ayaa kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaaday tallaabo culus isaga oo madaxtooyada ugu yeeray madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Maxaa ka jira in Cali Guudlaawe si cad loogu sheegayo in uu isaga tago Hirshabeelle, mucaaradkana uu ku biiro? Iyana xog xasaasi ah ayaa kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa mucaaradku waxa ay markaan diyaarinayaan ciidan iyo sidoo kale hub culus oo ay kula dagaalamayaan Xasan Sheekh Maxamuud waqooyiga Muqdisho iyo sidoo kale aagga mucaaradku ay degan yihiin. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xooggan ayaa ka socda. Waxyaabaha kale ee muuqaalkan aan kula wadaagi doono waxaa qayb ka noqonaya maamulka Waqooyi Bari waxa uu amar culus oo ku bixiyey in dhammaan la toogto raggii lagu qabtay dagaalkii dhex maray Somaliland iyo dadka reer Waqooyi Bari. Haddaba maxaa ka jira in saraakiil sarsare oo dhanka Somaliland laga hayo tiirka toogashada la geynayo, iyada oo go'aamo culculus oo Somaliland ay si weyn ay kaga naxeen ay ka soo baxeen maamulka sare ee maamulka Waqooyi Bari? Dhammaan xogahaas xasaasiga ah ayaa muuqaalkan kula wadaagaya. Daawade, hadday tahay markii ugu horeysay janaalka kusoo biir, subscribe dheh, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Aynu ku bilowno. Madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, shacabka Soomaaliyeedna u yaqaanaan Xabiimalaayiin, sidoo kale dadka falaqeeya siyaasadda ay mararka qaarkood ku tilmaamaan inuu yahay hogaamiyaha ugu shacbiyadda badan dhammaan siyaasiyiinta Soomaalida, ayaa hadda waxay isla jaanqaadeen wakiilada caalamiga ah. Waxaana wararku ay tibaaxayaan in beesha caalamka, gaar ahaan safiirada dalalka reer galbeedka ama C6+ la yidhaahdo, ay taageero xooggan ay u muujiyeen madaxweyne Farmaajo, iyaga oo si weyn kala shaqeynaya sidii uu mar kale dib ugu noqon lahaa madaxtooyada Soomaaliya, Soomaaliyana uu kaga noqon lahaa madaxweyne bedelaya kan hadda filada jooga ee muddada xilhayntiisa lagu muransan yahay sharci ahaan. Shirar aan loo kala kicin ayaa marar kala duwan waxa ay ka dhaceen guriga Farmaajo, waxaana uu dhex maray shirarkan amay u dhexeeyeen xubno saraakiil ah oo ka socday dalalka reer galbeedka iyo Farmaajo. Waxaa laga wada hadlay inuu Farmaajo u diyaar garoobo in uu bedelo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaanay u ballan qaadeen inay taageero dhaqaale iyo mid kaleba ay garab istaagayaan, iyaga oo si walba ay ku taageeri karaan ku taageeraya sidii uu dabcan Farmaajo u noqon lahaa nin mar kale Soomaaliya madaxweyne ka noqda. Marka la fiiriyo Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la tilmaamaa inuu meelo badan uu kaga wanaagsan yahay. Dhanka la macaamilka dunida ayaa waxaa la sheegay inuu Farmaajo ahayn hogaamiye dhacdhac badan, maalin walbana dowlad la heshiiya, laakiin yaqaana cidda uu danta ka leeyahay, cidda uu la heshiinayo, waxyaabaha uu kula heshiinayo iyo sida loo wajahayo, laakiin uusan ahayn nin hadba maalin meeshii looga carab lalaadiyo aadaya sida Xasan Sheekh nidaamkiisa oo kale. Oo Xasan Sheekh ma jiro maantay dowlad uu si gaar ah xulaf u leeyahay. Qatar saaxiib uu leeyahay, Imaaraadka, Kenya, Etoobiya, Eritrea, Jabuuti ha dhihin, adduunyada oo dhan, Masar, dowlado isdagaashan, xitaa kuwii Khaliijka oo dhan saaxiib ayuu leeyahay. Marka adduunyada sidaa uma shaqeyso, waxaa la rabaa dowladaha dantaada ka shaqeynaya inaad dantooda ka shaqeyso. Marka waxay leeyihiin Farmaajo ayaa garanaya sida adduunyada loola macaamilo.
Wax badanna ka yaqaana. Sidaa darteed isaga ayay ka shaqeynayaan, sida ay wararku xaqiijinayaan. Dhinaca kale, maamulkii Waqooyi Bari waxaa ka soo baxay war weyn oo si weyn loo hadal hayo, kaasoo ah in dhammaan la tooganayo saraakiishii lagu qabtay dabcan howlgalladii ama dagaalkii ka dhacay ee maamulka Waqooyi Bari deegaanadiisa una dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari. Baarlamaanka Waqooyi Bari ayaa isku raacay in maxkamad lasoo taago dhammaan saraakiishii lagu soo qabtay dagaalkii Gooja Cadde. Sida ayla xogogaal ah aynu ka helnay ay noo sheegeen, baarlamaanka ayaa isku raacay soo jeedinta ah in saraakiishaas la horgeeyo maxkamad si looga qaado tallaabooyin waafaqsan sharciga, tiirkana la geeyo. Ugu dambeyntii, Hirshabeelle iyana Cali Guudlaawe si cad ayaa madaxtooyada looga yeeray, waxaana loo sheegay in uu dabcan iska baneeyo madaxtooyada una diyaar garoobo in uu Hirshabeelle ka tago, isla markaana mucaaradka uu ku biiro. Kulankan wuxuu ka dhacay madaxtooyada. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Guudlaawe ayuu dhex maray, waxaana uu noqonayaa kii ugu dambeeyay Cali Guudlaawe lagu macsalaamaynayo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaah baa mahad leh. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaliyeed meel kasta ay joogaan, inaan halkan kala wadaago xaaladda dalka ka jirtay xalay ilaa saaka oo aan ku waabariyeysanay. Xaaladda dalku uu galay runtii xaalad aad iyo aad u adag weeye, annagoo og dalkan inuu nugul yahay, fragile uu yahay, aan ognahay dowladnimadeennii meesha iyo heerka ay marayso maanta, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhammaaday xilkiisii iyo mandatekiisii iyo sharciyadiisii 20 casho ka hor ay ka dhammaatay, ilaa haddana uu ku fadhiyo si sharci darro ah oo aan wadan ogol ahayn oo aysan heshiis ahayn, doorasho kusoo noqdayna aysan ahayn. Waana runtii wax aan muddo dheer aan ka digaynay. Waxaa dalku hadda ku jiraa dagaalo culus ayaa magaalada ka dhacay oo keenay dhimasho badan iyo dhaawac badan iyo barakac aad iyo aad u weyn. Intii dhimatay Allah u naxariisto, jannadii Firdows Allah ka waraabiyo. Inta dhaawaca ahna Allah u boogadhayo. Inta qaxday oo barakacdayna waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu u fududeeyo hawshooda. Waana runtii wax laga baaqsan karay, aan loo baahnayn, oo aan uga dignay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wakhtigiisu dhammaaday oo maanta ku fadhiya sharci darro, in aysan arrintan gaarin, xaaladdan aan maanta aan taagannahay inaan la gaarin, oo ah in gurigiisii lagu weeraro madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed iyo dad mas-uuliyiinah, salaadiinah, uu ugu horeeyo Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi Faracadde iyo mas-uuliyiin dalkan xilal usoo qabatay sarsare, uu ka mid ahaa, uu ka mid yahay ra-isul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre. Halkaasna uu ka dhacay runtii tacaddi iyo foolxumo aad iyo aad u weyn, dad badan oo degaanadaas deganna ay qaxeen, ilaa haddana ay qaxayaan. Waxaa laga yaabaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu leeyahay Farmaajo madaxweynihii hore, isaga naftigiisa hadda waa madaxweyne hore, laba madaxweyne horaan nahay, inuu leeyahay Farmaajo hal sano ku darsaday ee adigana ku darso. Madaxweynuhu anugu hal sano kuma darsan. Anigu waxaan haystay sharciyad. September 17 yaan heshiis galnay, 6 bilood ka hor xilligii mandatekeyga uu dhammaanayay. Wixii ka dambeeyana idinkaa diidanaa doorashada oo adaa ugu horreeyo marino galay oo halkaas ka dhibaateynaya dowladnimada iyo dagaal aan loo baahnayn halkaas ka soo waday. Ee cid kusoo weerartayna ma lahayn. 100 jeer yaa dadka waxaad u yeert ugu sheegtay waa la isoo weeraray oo marinayaa laigu soo weeraray, maayidaa laigu soo weeraray. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen been abuur. Cid kusoo weerartay, cid mas-uuliyiin weerar guryahooda ku weerartay ma jirin, cid madaxweyneyaal weerartayna ma jirin. Laakiin caawa waxa aad samaysay ama aad hadda samaynaysaa waxa weeye oo aad jidaynaysaa in madaxweyneyaashii hore oo xilka kuu wareejiyey inaad guryahooda ku weerarto oo aad u adeegsato ciidamada qalabka sida Oo aad siyaasadeynayso ciidamadaas qalabka sida ee Soomaaliyeed. Waxaa xaqiiqo ah, hadday wax dilaanna waxay galayaan cadaabta, haddii iyaga la dilna cadaabta ayay galayaan labada jeer. Maxaa yeelay, waxaa tahay madaxweyne wakhtigiisa dhammaaday. Marka amarka aad ku siinayso inay madax hore ee guryahooda ku weeraraan, madaxweynuhu xaq uma lihid, saxna ma aha. Waxaan ku leeyahay mar kale, wax badan baan kuu sheegay oo aan kaala hadlay oo laga soo bilaabo, maxaan ku idhaahdaa, 2 sano iyo bar ka hor, xilligii aad kaale oo isugu yeertay mas-uuliyiinta, anna aan ku jiray laakiin aan ka cudur daartay. Waan kula soo hadlay. Waxaad waday dastuur la bedelayo oo adigu keliga aad leedahay. Waa lagaaga digay, waad ku socotay. Aniga iyo Madaxweyne Sheekh Shariif iyo aad 2024-tii Mars waxaad noo dirtay Siciid Cabdulaahi Deni oo aad tiri: "Waa joojinayaa inaan hore u wado dastuurka keligay ahe, aniga iyo isaga hanala dhex galo." Waa idin dhex galnay, adigaa isbedelay, waa wada dastuurkaaga keligaa ahaa, adigaa ansaxsaday, adigaa keensaday doorasho adiga aad leedahay, shuruuc aad leedahay, axzaab shuruuc adigu aad leedahay, adigaa keensaday guddi doorasho adiga aad leedahay, adiga keligaa oo doorashada galay. Annagoo kuleh talada dhexda dhig, aan kula wadaagno, aan kula galno doorashada. Ilaa heerkan maalin walbaba aan kaala hadlaynin, aan ku lahayn ka joog, oo aad lahayd cidna u joojin mayno. Waxay gaartay inaad Xalane gasho oo international partners, Maraykanka siihayahooda iyo safiirka Ingiriiska aad hor fadhiisato, adigoo mas-uuliyaddii qaranka aad haysato oo mandatekiina aad leedahay. Waxaad halkaas aad diiday in hore loo socdo oo heshiis lagu galo bishii lasoo dhaafay 13-keedii, 14-keedii, adigoo heli kara inaad ummaddan waalaha la fadhiisato, mas-uuliyiinta la fadhiisato, stakeholderska aad la fadhiisato oo aadna la fadhiisato oo aan doorasho kula galno. Ilaan meesha iska fadhin maysid, 4-tii sano lagu heshiiyey waa dhammaatay, in aan kaala heshiino oo aan keenno doorasho wada ogol ah, adiguna aad qayb ka tahay, qof walbana oo Soomaaliyeedna uu qayb ka yahay. Maanta waxay soo gaartay in aad magaalada meel walba ee xabad iyo dhimasho iyo dhaawac iyo barakac aad ka geysato oo aadan cidna u aabayeelin. Madaxweynow, talada dhexda dhig. Dalkan doorashu waa inuu galo. Xoog kuma haysan kartid, cid xoog ku haysan kartana ma jirto, cid shalay xoog rabta inay ku haysatana ma jirin, maantana kuma haysanaysid. Wakhtigaagii waa dhammaaday. Cidna ha ku dilin, cidna ha ku dhaawicin, cidna hantidooda ha ku burburin. Talada dib ugu soo noqo, xabadda jooji. Intaa dishay, inta dhimatay waa naga wada dhimatay, Allah u naxariisto. Inta dhaawacanna aan daaweysanno, Allah ha caafiyo. Meeshaas ha ku ekaato. Madaxdii hore xurmay leeyihiin, sharaf bay leeyihiin, inaad weerarto xaq uma lihid. Waxay ku timid arrintan in la yidhaahdo hala bannaan baxo. Soo xaq maaha? Soo dadku muwaadiniin ma aha? Soo xaq uma laha inay bannaanka usoo baxaan si salmi ah, ay shucuurtooda iyo waxa fakarkoodu yahay ay bannaanka usoo dhigaan? Soo hawl dastuuri ah maaha? Soo qodob dastuuri ah maaha? Maxaa ugu diideysaa? Maxaa u keentay inaad la dagaasho oo aad ilaa xalay oo dhan magaalada xabad ay uga socoto? Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed arrintaasi inay indhaha ku hayaan. Dalkaani xoog laguma haysan karo, horaan loogu haysan waaye, haddana laguma haysan karo, birrina laguma haysan karo. Waxaan u baahan nahay Xasan Sheekh Maxamuud oo aan isla nahay madaxweyneyaal hore inaan gacmaha ka qabanno oo aan dib ugu soo celinno, maxaan ku rahdaa, miiskii wadahadalka aan dib ugu soo celinno. Haddaad heli kartidna inay noqoto hawl Soomaali dhexdeeda ah oo adigu aad odaygeedii tahay oo ay tahay inaad u tanaasusho. Waxaan rabaa ciidamada qalabka sida inaan halkan baaq uga diro. Waxaa la idiin tababaray, waxaa la idiin carbiyey shaqo qaran, dalka inaad difaacdaan oo cadowga dalka uu leeyahay aad u istaagtaan. La idinma tababarin inaad dhinac jirsataan, aad qayb ka noqotaan arrimaha loolanka siyaasadda.
Aad qayb ka noqotaan. Madaxdiina ha weerarinna, haddii laidin yidhaahdana ha yeelina. Maxaa yeelay waa madaxdii shalay idin dhistay, waa madaxdii shalay idin tababartay, waa madaxdii shalay idin qalabaysay. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore, uu isagu garan waayey inuu u isticmaalo ciidanka qalabka sida saxa ah, idinku garta haddaad tihiin askar dabley, haddaad tihiin saraakiil, haddaad tihiin ciidan sare, haddaad tihiin, garta. Marnaba ha yeelina in shacabkiina laydinku laayo, in madaxdiina laydinku laayo hore, in siyaasiyiinta laydinku laayo oo amar laydinku siiyo. Ha yeelina, maxaa yeelay sharciyad dowladdan ma laha. Waa in Xasan Sheekh Maxamuud uu raadsado sharciyad uu ku bixiyo awaamiir noocan oo kale ah. Laydinma samaynin, laydinma abaabulin, laydinma tababarin inaad dib ugu soo noqotaan shacabkiinna iyo madaxdiinna hore. Madaxweynaha waxaan leeyahay, dhibaatada hadda jirta shacabka Soomaalida haysata, hadday tahay maciishadda, hadday tahay tan nolosha, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay duruufaha kala duwan oo haysta iyo kuwo badan oo la barakiciyey oo adigu aad barakicisay, madaxweynow, ha ugu darin xabad, ha ugu darin dhibaato kale, ha ugu darin. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, adkaysta. Dhibkan waa laga baxayaa, duruuftan adag waa laga baxayaa, isbeddel yaa imaan doona, dowlad caadilaa imaan doonta. Insha Allah waa guulaysanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii aan danna laga lahaynna inna la sii daayo, haddiina la sii daayana dee qof walba tuuladiisii iyo xoolihiisu iska raacanaya. Qarnimadeenna halkaas ayay nooga burburaysaa iyo dowladnimadeenna. Cutubkaa naftigiisa oo hadda maanta laga hadlaayo ama maalmahan laga hadlaayo ee afraad, mabaadi'diisa aasaasiga ah wuxuu leeyahay si doorasho loo qabto waa in ummadda aan la kala dirin, in la ilaaliyo wadajirkeeda, in midnimadeeda la ilaaliyo ayuu leeyahay. Waxaa intaas dheer wuxuu leeyahay in nidaamka doorashooyinka laga ilaaliyo colaadaha iyo qallaasaha iyo wax alla wixii khilaafaad keeni kara. Wuxuuba ku dhashayba dastuurkan cusub qallaaso ayuu ku dhashay. Maxaa yeelay ururadii bulshada lagama qaybgelin, dowlad goboleedyada lagama qaybgelin, si fiican loogama shaqaynin. Isaga naftiisaas khilaafsan, cutubka naftiisaas khilaafsan. Meel wuxuu leeyahay siyaasadaha iyo xisbiyada faraha badan uu leeyahay, marna wuxuu leeyahay laba xisbi. Ma aha macnaha wax aada looga fakeray oo khubaro loo dhibay oo muddo laga shaqaynayey oo ummadda tale laga siiyey oo laga ilaaliyey wax alla wixii keeni kara khilaafaad ama dhaawici kara midnimada iyo wadajirka dalka. Maxaa dhacaya marka haddii sidaan lagu socdo marka oo hore loo socdo oo la yidhaahdo loo joojin maayo, waa la dardaraa? Hadday taas timaado maxaa dhici kara? Waxaa dhici kara dadka maqan, dowlad goboleedyada maqan. Somaliland hadda lagama hadlin, oo dad wanaagsan oo gobonimo leh oo loo baahan yahay sidii loo keeni lahaa midnimada loogu soo daraha in laga shaqeeyo iyo dhul wanaagsan. Khaatuma maalan, qoraalku ugu dambeeyey wuxuu sheegayaa in la aqoonsaday oo ay ka mid tahay processka ay ka mid tahay oo madaxweynaheedu halka yimid oo si weyn loo soo dhoweeyey. Iyada nafteeda waxay u baahan tahay in lagala tashado ururada bulshada, culummada, haweenka, cid walba in lagala tashado. Intaasoo dhan lama marsiin. Waxaa dhici karaysa marka in iyagoo dhan ay yidhaahdaan, bacdamaa annaga wixii aan awal ku heshiinay oo meesha yaallay oo taladeeda aan wax ku lahayn oo dastuurkii annaga aan lahayn ahaa oo dowladdii aan ka mid ahayn, bacdamaa laga guuray oo tanna na laga talagelin, annaga kuma jirno dowladnimada, inay yidhaahdaan. Yaa ka mas-uula marka arrintaas? Arrintaas waxaa ka mas-uula xildhibaanada, waxaa ka mas-uula guddoonka, waxaa ka mas-uula madaxweynaha qaranka. Maxaa yeele iyagaa loo dhaariyey wadajirka iyo isku haynta ummadda Soomaaliyeed. Dastuurkan iyagaa ku dhaartay in aysan jebin. Iyagaa laga rabaa inay ummadda isku hayaan oo ay walaaleeyaan. Iyagaa ka mas-uula marka. Haddii marka saas lagu socdo, ogaada dhibka taagan wuxuu yahay dalkan wuxuu ku jiraa chapter 7.
Weli chapter 7 annagu kamaynan bixin. Haddii annagu aan isqaban weyno oo xildhibaanadu isqaban waayaan oo guddoonkii la qaban waayo oo madaxweynuhu noo qabsoomi waayo oo dowlad goboleedyadu noo qabsoomi waayaan, waxaa khasab ah in beesha caalamka ay garbaduub noo qabato. Waa haddii weli danna laga leeyahay. Haddii aan danna laga lahaynna, inna la sii daayo. Haddiina la sii daayana, dee qof walba tuuladiisii iyo xoolihiisu iska raacanaya. Qarnimadeenna halkaas ayay nooga burburaysaa iyo dowladnimadeenna. Marka waxaan ku talinayaa dadka mas-uuliyiinta ah, arrintan dastuurka ah waxaa la rabaa dadka inay isu keentee, dadka inay kala dirto looma baahna. Waxaa loo baahan yahay waqtigan xaadirka ah in laga shaqeeyo arrimaha amniga oo la xoojiyo amnigana la xoojiyo oo niyadda loo dhiso ciidamada qaranka. Ee ma aha in laga shaqeeyo wax laisku khilaafi karo ama khilaaf keeni kara ama dhibaato keeni kara ama dib noo dhigi kara. Dowladnimadeennu weligeedba waxay ahayd diidiin. Diidiinkuna waxaa laga yaabaa 6 bilood inuu meel taagnaado, uusan socon, laakiin waa ku soo badbaadnay. Wadajirkeennii iyo midnimadeennii ma lumin. Laakiin haddaan orodno oo aan damacno inaan si aan xad lahayn aan u soconno, waxaa dhici karaysa inaan kufno ama aan jabnaba. Marka mas-uuliyiinta qaranka, madaxweynaha uu kow ka yahay, madaxweynaha dowladda federaalka uu kow ka yahay, guddoonka iyo baarlamaankaba, inay naga ilaaliyaan dib u dhac iyo dhibaato cadowgeena inooga faa'iidaystaan. Waa salaamantihiin.